Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. So maanta waa Al-Axad, yeah, waa maalintii koowaad, waa maalintii cadceeda. And in the UK cadceedi ma jirto, roob baaba da'ay, waa mamugdiya. But sheekadii baynu sii dhamaynaynaa aan Sabtida bilownay. And Sabtida xitaa intii ku horeysay waynu wadnay, but Sabtida SD baynu ka hadlaynaa. SD, yeah, Suurat Al-Saad, Al-Najm iyo Al-Kahf, waxyaalo badan oo ku saabsan, yeah, especially Suurat Al-Saad iyo Sta iyo Shiinka ayaynu soo macnaynay, yeah. Marka tii baynu ku soconaynaa and ku saabsanayd dee, maxaan ku idhaa, maxaan idhi, towbada laga hadlayaa, towbad keennimada. Ayuub waadigii idii micneeyey. And towbadu xaggay ka timid? Taba, yeah, oo tuubaa noqonaysa, oo xidigska xitaa ku saabsan, yeah, oo laga hadlayo masaska iyo the dragons, yeah, dab bay ku saabsan tahay ayaynu sii wadaynaa. And also toddobaad, yeah, toddobaadkan, yeah, toddobaadkan waxa taagan, yeah, ilaa Soomaalidu markay tirinayso ages waxay yidhaahaan toddobaad, yeah, sevenkan, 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 yeah. Marka reer Saba, yeah, iyo Shiba ayaynu macnaynteedii sii wadaynaa. But waxaan idhi sheekadan bal ku yar dar ka gaadhsii, kas wallahi waxbaan ka fikiraya, yeah, waxaan ka fikirayay dee Ilaahay markuu wax kuu iftiimiyo, maaragtay, nuurka kuu daaro, yeah, ama laydhka kuu shido, uu ku badbaadinayo, yeah, it's amazing wallahi haddaad u fiirsatid, because waxaad arkaysaa iminka bulshada Soomaalida iyo in general dadka haddaad u fiirsatid, yeah, victimhood unbaa laga sheekeynaya, use, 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 yeah, sheekooyinka useka ku saabsan ee waxaana laygu sameeyey, yeah, horrorka ayay dadku dee jecel yihiin. But I was like, anigu waxyaalo badan oo igu dhacay, maaragtay, wallahi billahi, I always see that as a lesson baan u arkaa, moogtahay, oh, armay wax kaloo intaa ka xunba iisoo socdeen oo layga badbaadiyey, yeah. Saasaa aniguba wax maaragtay u fasiraa oo u micneeyaa instead of aan dee sheekadii saadkayd ku dhex galo, yeah, I mean de ku dhex lumo basically, yeah. Marka wax la ii iftiimiyey beri baa idin yar yar idinka sheekeynaya oo ku saabsan, and obviously beri baan ka hadlayaa, and beri baan ka hadlay iminka de shaqadan ka shaqeeyo, yeah, waxaan ahay private care, soo maaha, and odayaasha iyo islaamaha waaweyn baa xanaaneeya. And sheekada waa idinka soo sheekeeyay. So last year may ahayd, I think inay last year ahayd, yeah, last year. Anigu horta electiveska iyo waxyaalaha farsamada waa iska jecelahay in general. So berigan xitaa collegeka dhiganaya, wallahi waqti badan baa ku lumiyay electives iyo dee kolba class elective, yeah, baa iska qaadan jiray, yeah. Maalin waxaan baran jiray sida wax loo farshaxanka, yeah, semester dhan baan ku lumiyey tufaax iyo qof aan sawiraynay. Haddana maxaa la idhaahaa, dhoobada waxaan laga samaynayo, yeah, waxyaalahaasaan iska dhex galay. So waxaasaan electives waa iska jeclaa. But anyways, at the end of it, yeah, nursingan ku jiray, midwife baan rabay inaan noqdo and iyo dee social worker. Marka social workerkii, yeah, marka arkay sheekadu say u socoto iyo dee dadkan iyo ciyaalkan dhiban ee la dhex joogo, wallahi I didn't have the heart, moogtahay. Waa very sad people, I mean very sad stories markaad maqashid. So waxaan tiri, "Tan ka guduba, nursingkaadii iska dhamee," maadaama hooyaday ahayd, ayeedayn ahayd, many people in my family, yeah. So labadii sano ugu dambeeyey, maaragtay, naagtana baraysay, maaragtay, anatomy, physiology, biology, balaayooyinkan, yeah, midba professorka waan isnacnay nacmayn, aniga iyadu ma is arki jirin, wallahi, I don't know, waan isa sanifnay uun. Marka she was always on my ass, moogtahay. So eventually summerkan bilaabayay and the nursing programka, yaa, labadii sano ugu dambeeyay aan bilaabayay, maaragtay, ayaa grade bay siisay the lower, yeah. So waxay noqotay summerkii inaan dib ugu laabto. Berigaana inankayguba 6 bilood buu jiray, mogtahay. And I was like, you know, the reason kaan classka uga soo daahi jirayna waxay ahayd hadduu xanuunsanayo, haddaan isaga crècheka geynayo, daycareka geynayo. It was a lot of dhib badan bay ahayd. But naagtaasi aniga iyadu ma is arki jirin. So ma iga reebtay, waxay noqotay sanadka inaad dib de summerka ama dee sanadka dambe inaad dib classka ugu soo celiyo. And then I was like, ne, meeshan iskaga tag, yaa, iska shaqayso. So saasaa imika dee, maxaa la dhahaa, caringka iyo waxaas kusii waday weligay, yeah, for the last 20 years. So naagtaa saas ma isku dhaafnay. And last year private care baa ayaan u shaqeeyaa, and laakiin waxa ku xidhanahay company, maaragtay, insuranceka, yeah, hadday wax kugu dhacaan, hadday qofkaad take gareyn karaysid, hadday qofkaad xanaaninaysid, hadday wax ku dhacaan, insurance lagaa bixinayo baan ku jiray, yeah, oo yar bishii yar baa lacag siin jiray this app, yeah. But laakiin private care ba ahaa, anaa waqtigayga iyo clientkayga doonan jiray, yeah, like insurance kun bay iga caawin jireen. So Islaan baan, islaantii ugu horreysay aan ku bilaabay shaqada, maaragtay, agteeday deganayd, islaan yaroo posh ay ahayd, ya, oo islaamihii dee, maxaa la yidhaahaa, horta waqtigii colonization ku jiray, islaamihii dee Africa xitaa tegi jiray oo islaamo yaroo khatar khatara weey, khatar khatar ay ahayd, ya. Ayaa inanteedu ii wacday. So islaantii marka anagoo meelaha bil, maaragtay, u shaqaynaya, bil mise 2 bilood u shaqaynaya, horta markii ugu horreysay waan ismaagnaya, posh bay ahayd. Markii dambena caadi si fiican baa friends u noqonay. Markaasay sheeko iiga sheekaysa, sheekada arona waxaan ku keenay ba amba sheekada nursingkayga iyo waxaan shaqadan uga shaqaynaya baa ugu sheekeeyey, mogtahay. Markaasay iyadna waxay iga sheekaysay waxay samayn jirtay. Very interesting. Waxay ahayd islaantii ugu horreysay ee dee director ama dee, yeah, director of a company noqota, markay tahay islaamihii ugu horreeyay dee director of companies noqda, maxaa la yidhaahaa, hoteelada ama dee hostelada gabdhaha raba jaamacado inay galaan. Marka YMCA hotel buu haan jiray iyo dee hostel, laakiin asalkiisii wuxuu ahaa meel lagu hayo gabdhaha, meelay degan yihiin gabdhaha rabaa nurses inay noqdaan, healthcareka rabaa inay galaan, oo waxaa loo raadinayay meel iyagu keliya oo gabdha ah oo dee ay degaan. Marka islaantaasi directorkaasay ahayd meesha. Markaas sheeke waxay iga sheekaysay ku saabsan dee waxa aniga ii soo maray nursingkayga. Waxay tiri, oo she always felt guilty, mogtahay. Markaasay ku tiri, oh, dhegay, gabadh baa berigan directorka ahaa, waxay tiri gabadh baa uur yeelatay, yaa, nursingka ku jirtay, uur bay yeelatay. Waxaan ku arkay iyadoo ninkii dee uureeyey, maaragtay, dee qolkeeda keenaysa, ya. Marka waxaas mamnuuc bay ahaayeen, ya. Gabdhuhu waa inay iyagu dee hostelooda iyo dorm roomkooda deganaadaan. Marka gabadhii bay daaweysay, way ka eriday, sidii bay gabadhaas iskuulka uga baxday. We're talking about dee berigii hore, yeah. Marka islaantani, she always feels a little bit guilty. Markaasay ku tiri, "Oh, do you think gabadhaas imika nolosheedu say tahay?" Marka anigu sheekada dee igu soo dhacday iskuulkayga aan uga sheekeeyey, and I was like, "No, maybe waxyaalo kale iska qabsatay. I don't know hadday dee uur lahayd, yeah, ilmaheeda iska korsatay. Don't worry about it." Anyways, so sheekadii islaantii waan sii wadaya in the next video. Walahi waxbaa idin tusaya, yeah, nuur baa idin tusaya. And faynuuskana horta waynu daaranaynaa, but the next video baan sii wadaya sheekada.